Haashim waxa uu dil u geystay gabar ka hor inta aan la soo qaban. Inta ay boolisku raadinayeen oo dhanba howlo kale ayuu ku jiray, haween kale ayuuna gacantiisa ku dilay. Waxaana ka mid ah gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Dhaqane oo la waayey Haashim markii la waayey. Waxaan rabaa arrintan inaan kuu soo bandhigo, sidoo kale aan kuu faahfaahiyo muuqaallo hore aan kula wadaagay in Haashim habeenkii uu shirka geysanayana haweeney la socotay. Waxaan rabaa xogtaas inaan si nadiifa kula wadaago oo aad ila fahantay sheekadan meesha ay ka qaldan tahay. Haashim waxaa hadda lagu helay kiis dil ah, gabar meydkeeda la helay maalinta Haashim lasoo qabtay ayaa iyadana la helay. Gabadhan sida CC kaamirooyinka ay sheegayaanna way nooleed maalinta Haashim lasoo qabanayo maalinta ka horreysay. Haddaba sidee boolisku ku ogaaday Haashim dilkan inuu ka dambeeyey? Waxaan rabaa inaan xogtan kuu faahfaahiyo oo kula wadaago. Haddaba aan sheekadan soo bilaabno. Haashim markii dilka uu geysanayay waxaa la sheegay inay la socoto gabar oo ay shirka hore u saarneyd habeenkii uu meydadka tuurtuurayey. Gabadhaana waxaa la waayey isla habeenkaas, meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Gabadhaas kalena waxay tahay waa la weysanaa oo waa lagu wareersanaa gabadha Haashim la socotay. Intaas kadib kiiskii baaris kadib Haashim ayuu kusoo biyushubtay, booliskuna waxay raadinayay Haashim. Haddaba xogta intaan ku faahfaahin muuqaalkan meel dheer gaarsiin, like ku dhufa, share garee, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Waa newskii ugu dambeeyey. Okay, markii intaas u dhacday booliska ay baaris ku hayeen kadib, sidoo kale waxay baarayeen gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Dhaqane oo iyadana la waayey, ayna ugu dambeysay iyadoo mataqaanaa gurigeeda ka baxday, meel allaale meel jaan iyo cirib dhigtan la waayey. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Boolisku maalinta ay Haashim qabteen isla maalintaas Langata ayay waxay ka soo heleen meydad hilibka amase qof hilibkiisa oo la jarjaray oo boorso iyo bac lagu riday ayaa halkaas lasoo dhigay. Halkaas ayay boolisku marka ka soo qabteen ayagoo baaris wada. Marka waxaa jirta gabadhan marka intaan la dilin ka hor in iyadoo indhashareer wadata suuq ay ka soo adeegatay. Dabcan magaciisa ma aqaano, reer Kenya si fiican u yaqaana. Xogtaana DCI da nala wadaagtay. Anna waxaan rabaa inaan isku linki gareeyo oo aan isku xiro muuqaaladii hore aan idinla wadaagay iyo xogtan. Intaas markay dhacday oo gabadhan la waayey, boolisku marka muuqaaladii raaceen, gabadhaan tixraac ku hayeen ayadana maadaama la waayey, gabadhiina la hela mar dambe dib soo muuqatay ayadoo gabadha raadinaya. Marka ninkan Haashimna gacanta ku hayaan, baaris ku wadaan Haashim. Markii ay soo qabteen oo gacanta ku dhigeen, baaris ku socdeen, ayaa gabadhii kaamirooyinka ayagoo ka raadinayay si u socotay gabadhii meydkeeda, gabadhii yani ay raadinayeen ayaga, waxay gashay gurigii Haashim uu ku sugnaa. Si fiican warkii u dhegeysta. Gabadha boolisku ay ka soo raaceen suuqa oo dhowr meel soo marto kaamirada ay kala socdeen, waxay gashay gurigii laga soo qabtay Haashim. Haashim gacanta dowladda ku jiraa, gabadhaasna waa la la'yahay. Laakiin markii guriga Haashim ay gabadha gashaa shaki badan imaaday. Okay, maalinta guriga Haashim ay gashay gabadhu horta dib dambe uguma soo bixin. Markii gabadha guriga Haashim gashay kadibna waxaa soo baxay Haashim saacado kadib isagoo baco iyo boorso ku wado, oo sida aad ka arkaysiin kaamirooyinka ama sawiradan boorsooyin iyo baca gacanta ku wada oo mataqaanaa guriga ka soo baxaya, dharka lagu soo qabtana wata. Boolisku markaasi waxay heleen shaki ku filan. Markiiba boolisku kaamirada ayay ku laabteen, gurigiina way tageen. Waxay ogaadeen guriga gabadhu gashay, qolkii ay gashay, in maalintiiba dhaqmo lagu sameeyo, si aad shaqaalo la keeno la dhaqay, milkiilaha gurigana waa fukada. Boolisku hadda marka waxay baadigoob ku hayaan oo ay raadinayaan ninkii guriga lahaa, sababtoo ah haddii gabadha guriga, yani horta gabadha la dilay waaba la dilay, sababtoo gabadha guriga gashay ilaa hadda kama soo bixin, gabadhna guriga kuma jirto. Horta waxaa la dilay waa gabar, taas waa caddahay, gabadhaasaa la dilay. Laakiin waxaa la isku haysaa gabadhu ma Deeqa mise ma ahan. Sidoo kale waxaa shaki ku jira, war gabadha la dilay ma gabadhii habeenkii Haashim gaaray shirka hore u saarneeda? Waxa ayadana ka dhigaya in loo maleeya ka dhigaysana waxay tahay maadaama boolisku ay sheegeen Haashim markii uu habeenkii uu meydadka tuurayey oo meesha shidaalka Ajibka uu marayay in gabar Soomaaliyeed oo indhashareer wadata ee shirka u saarneed. Gabadhan hadda qolka meesha gashay ee la dilana indhashareer wadata, laakiin waxaa isku haystaa meydka ama ayadiya yeyta qofkan ayaa la isku haystaa. Laakiin meydka leelo waa Soomaali, waxaana laga baarayaa DNA-ga iyo sidoo kale la baarayaa dhicaanada ehelkeedii ayada ayaa la baarayaa. Sidoo kale jirkeeda waxaa laga raadinayaa Haashim iyo sidoo kale eedeysanaha baxsadka ee maqan. Waxaan hore idiin sheegay in Nairobi xaalkeeda faraha uu ka baxay, sidoo kalena sheekadan ay silsilo tahay, halka dad kale oo weriyaal oo Nairobi joogo fulayaal oo cabsanaya ee markaas arrinkaas anay ugu dhaliilayeen. Haddaba waxay tahay marka in linki uu jiro, sheekadan aysan fududeen. Haashim gabadhan Ilaah subxana wa tacala, laakiin in barnaamijkan ay wax kala ogey, sababtoo gabadhan waxaa la waayey markii Haashim la waayey. Si fiican u dhegeyso, Haashim markii la waayay gabadhan la waayey.
Waxaana la arkay maalinta ayada la dhimana, gabadhaan dhimanayso haddana la arkay. Yacni in laba qof oo kale, laba gabdhood kale taa. Booliska xitaa waxay sheegayaan in dadka la la'yahay ay laba yihiin. Booliska inay aaminsan yihiin in laba qof ama laba gabdhood la weysan yahay, labadaas gabdhoodna ay noqon karto, laakiin Deeqa ay aaminsan yihiin in qofkaasi uu Deeqa yahay. Okay, adigu sheekada waxaa sii adkeynaya amase shakiga badan kusii abuuraya waxay tahay gabadha xilliga la waayey iyo xilliga mataqaanaa Haashim uu dilka geystay oo isna dhuntay horta way islahaayeen. Kow, gabarna Haashim way la socotay, waa labo. Gabadhan guriga Haashimay gashay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Haashim in gabadhan wuxuu u dilay ay tahay in kiiska ay wax ka ogeyd, laakiin waxaa wax walba fududaanayaan marka gacanta lagu soo dhigo dembiilaha kale ee isna maqan. Sababtaasna dembiilahaas loo raadsanaya waxay tahay, horta waa nin dhuuntay kow, guriga Haashim uu ku dhuumanaya ninka deganaa labo, sidoo kalena guriga maalinta wax ka dhaceen asigaa dhaqay oo nadiifiyey. Haashim intuu ka bacaa wax ku qaaday inta uu maqnaa, ninkaana guriga ayuu hagaajinayay. Marka dad badanaa soo baxaba, dembiilayaal badanaa soo baxay, victims badan, dhibanayaal badanaa soo baxay. Haddana DCI waxay baaris ku haysaa qoysaska gabdhuhu ka maqan yihiin in laga qaado dhiigag, baaritaano lagu sameeyo, kadibna la baaro wixii ku soo baxo in yacni gabadhooda ay noqoto Deeqo, in gabadha noqoto, in gabadha kale ay noqoto. Dad gabdho kalena naga maqan oo Soomaalida ka maqan. Xaladan gabadha la waayey Soomaaliyeed waxay ka baxday guri. Kadib markii guri ka baxdana baabuur raacda taksiga, ayada iyo taksiga darawalkii lama hayo. Soomaali waa darawalka, ayada iyo darawalka meel allaale iyo meel ay ka baxeen haba yaraatee ma lahan. Muuqaalkan aan kula wadaagayo ayaana caddeyn ku ah ninkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada oo ka sheekeynaya gabadhaas in la waayey iyo siday ku maqan tahay. Muuqaalkiisa baleela daawo warkan.